Meelihii aan ka bixinay meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma joogto.
In Al-Shabaab oo horey looga saaray muddo 2 sano ka hor ah meelo badan oo aan hadda ka hadlayno ay dib u soo qabsadeen.
Saacadda qadada tagto, waxaad arkaysaa hal nafaro oo bariisa oo qalalan ay shan qof oo ciidamada ay wadaagayaan gacanta ku cunayaan.
Xabaddu ku dhiftay kabacdii wax gargaara uma sameynin ee wuxuu yidhi si jeesjees loo wuxuu yidhi haddaa rabta dhimo intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi meel kastaa joogta soo dhawaada, muxaafid iyo mucaaradba dalka Soomaali baa iska leh. Soo dhawaada. Xildhibaan Abiib kiiskii uu sheegay ayaa faraha ka baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuutaha ayuu u xirtay furmuhu joogay. Maalin dhaweed Imaaraadka ka soo degaa soo furmaha joogay, waa soo laabtay, Imaaraadkii u qaabilay bacdiisa boorsada iyo arrimo badan ay sheegay in nimankan la naaxinayo Imaaraad gacanta ku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh uuna ka hadli karin horumarkuu gaari lahaa araxda Imaaraadka jabsheen. Haddana maanta xalay wuxuu afur ugu sameynayay 24 saac ka hor markaan videoga aan duubayno, wuxuu afur ugu sameynaya wafdigii IGAD ee gudoomiyaha IGAD ahaa ee kasoo jeeda Jabuuti, kaasoo afur loogu sameynayo furmihii dagaalka. Hal isweydiiyo Soomaaliya waxaa isweydiin mudan xildhibaan Abiib musuq maasuqu beesha caalamka u sheegay meel kasta hareeyey iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tuutaha xirtay. Markuu tuutaha xirtay wafdiyadan iska soo daba dhacayo, maxaa ka fahamteen? Waa la wareeree, maxay ka fahamteen? Madaxweynaha furmuhu tagay, wafdigan imaanayo way ogyihiin madaxweynaha inuu howlgal ciidan qaaday. Waxaan kale rabaa inaan idinla wadaago mucjisadii ugu yaab badneed taariikhda abad Soomaaliya soo marto. Ciidamo Soomaali oo saxan baaste isku dilayo oo lagu maxkamadeynayo baasto, waa saxan baaste, waa kiiskii xildhibaan Abiib idiin sheegayay. Saxan yar oo baaste ama bariis ah ee shan nin oo ciidamo military Soomaali ku cunayaan. Bal isweydii, saxan baasta ama bariis ay cuni karaan hal qof cuni karo, haddii shan qof gacanta wada gashato ama afar qof xitaa iska dhe wada gashato, waa silacatii ugu dambeeyey. Waa ciidamada qaranka furmaha ku jiro. Waxaan ka rabaa inaan idin maqashiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada Afrikaanka u mahadcelinayo oo dalkooda wiilal gabdho dhiigooda u horay, halka ciidamada Soomaali furmaha ku dhammaanayaanna oo wax dareen laga gelin. Kaasoo madaxweynaha haddana meega qaata masaajka asoo taagan dhahayo ciidamada qaranka dhaxanka taagan banaanka taagan. Ciidamadii qaranka oo ogyahay inay dhaxantii banaankaas ku dhimanayaan, lacagtii iyo mashruuciyaadkooda waa laga dhuun qabtay, cuntadii cunayeen darteed waa laga dhuun qabtay. Maraykankana wuxuu ogaaday in shidaalka iyo ciidamada la musuq maasuq suuqa la geysto. Waxaan kaloo idiin soo bandhigaa wareysi kulul oo laga qaaday wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo meega u qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, sheegana inay Muqdisho iyo xaaladeeda cabsi cabsi tahay, amnigana faraha ka baxay, loo jooji maayana meegii soo qabsaday. Reer Puntlandna salligay soo dhigteen. Xasan Sheekhna loo jooji maayo markuu yidhi, asigii tolkiisa way qabsadeen. Marka Soomaaliya waxay noqotay Daarood iyo Hawiye in lagu jahwareero, annagana waa ka dhex shaqaynaynaa. Soo dhawaada saxaabi, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka u mahadcelinayo ciidamada ku dhammaanayo oo Afrikaanta. Muxuu ka yidhi? Bal ila dhegeyso. Wuxuu ka yidhi Afrikaanta, ila dhegeyso.
Midowga Afrika oo arrintaas qaybta uu ka geystay wiilal badan iyo gabdho badan oo Afrikaan ah oo aan dalkan u dhalan, wax maslaxad gaara oo ay dalkan ka leeyihiin ayaga iyo dalalkoodaba aanay jirin, ayaa halkan ayaga oo Soomaaliya ha istaagto lugeeda ha ku istaagto dhahaya u dhintay ku dagaalamay.
Gabdho badan oo Afrikaan ah oo u dhalan, Askariga Ugandeska ama askariga ka imaaday Africa, UNOSOM ama AMISOM waxarta ku tilmaam, mushaarka uu qaato waa 1000 iyo wax ka kaco, waddankiisana kuma shaqaytaa $50. Askariga Itoobiyaanka $50 ku shaqeeya markuu dalkiisa joogo ilaa $40, laakiin markuu xuduuddan soo dhaafo kumanaan dollar u xisaabsan. Dowladda qof kasta magaciisa lacag u qaata. Waxaana u dheer markay ku dhintaan xisaabtaas beesha caalamka loo gudbinaa, magtooda waa la siina. Maxayna u dhimanayaan? Qof kastana mashruuc meesha waxaa loo yimaada in lacag laga sameeyo, lacag laga sameeyo. Taana waxay ku caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa loo dhiibaa beesha caalamka, meesha way kula daarataa. Haddii lacag la dhacayo 80% caalamka ha dhaco, 20%na Dama Jadiida qaato. Ciidamada meesha way ku dhiban yihiin. Madaxweyne meeshaas noogu ekaysiiyey. Waxaan tegaynaa xildhibaan Abiib muxuu ka yidhi duruufta ciidamada Soomaaliyeed ee saxan ay isla ku wada cunayaan hal saxan baahi darteed. Ciidamada furin ku jiro, ciidan baahan soo u dagaalama. Ciidanka waa in la dharjiyaa, Lagu dadaala caafimaadkooda, familkooda laga warqaba. Askariga furunta ku jiro waa inuu reerkiisa og yahay 10-ka sano soo socdo cunugiisa waa inuu leeyahay account uu bil kasta ugu soo dhaco, hadduu dhintay, hadduu nool yahay, ninkan inuu ciidamada qaranka ku jiro, mushaarkana ciddiisa qaadato. Ku soco, xildhibaan.
Oo roobka markuu qoynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa maalin walba inoo dhimanaya ee anigoo xildhibaan i difaacaya maalin walba ee ii ilaalinaya inaan shaqadeyda guto maalin walba baarlamaanka si nabadgelyo tago oon haysan wuxuu caruurtiisa siiyo $200 maha mushaar.
Haye. Si fiican. Askariga Afrikaanka 1000 jajab buu qaataa, askariga Soomaaliyeedna $200 xitaa ma qaato, $200. Maxaa diidaa marka baahi darteed inay isku dilaan? Xabad in maanta lagu maxkamadeeyo saxan baastaan u dilay saaxiibkay, welina jeesjeesuu ku dilay, welina degsigii lagu karinaya xitaa xabadu ku dhuftay. Wuxuuna ku leeyahay ninkaas wax dilay anay uguma dan lahayne, shaydaanka iqaado. Maxnaa qoriga intaad soo qaadato, xabadda ammaanka furto, kadibna jeediso, waa go'aan adiga gaartay. Shaydaan kasta ku qaado, marka hore adiga xitaa dhiigii cayb caba ahayd. Midda kale, askarta waxaa keenaya waa maxay? Askarta balwada leeyihiin, qaaday cunaan, sigaar cabayan, waa baahan yihiin. Qofkana markuu baahan yahay tabartiisa dhacaysa, wuu caroonaa. Ku soco, xildhibaan.
Oo markaad aragto madaxtooyada garabkeeda ay cuntada xitaa saacadda qadada tagto, waxaad arkaysaa hal nafaro oo bariisa oo qalalan ay shan qof oo ciidamada ay wadaagayaan gacanta ku cunayaan.
Nafar beriisa waa maqlaysaan, shan ragay ku cunayaan, waa rag, caruur maan wax meesha fadhiyo, waa shan ragay ku cunayaan, waa saxan beriisa. Saxan beriisa askar ma deeqa oo dhaxan taagan, laanna qofka markuu dhaxan taagaya dabeeshaas ku dhacayso, enerjigiis wuu hoos u dhaca, wuxuu u baahan yahay cunto badan la siiyo, nafaqooyin la siiyo. Askarta caalamka waa laga warqabaa, wax kastana waxay wataan, xitaa cuntadooda caadi maan, cuntooyin kale waxay wataan oo fitamiinaadkooda siyaada iyo brotiinay wataan oo enerjigooda soo celinayo, lows iyo shukulaatooyin alaabay wataan, nacna qofki inuu enerjigiisa hoos u dhicin. Annagana waxaan ka hadlaynaa shan nin ay saxan bariisa gacanta wada gashanayso, waa saxan hal qof loogu tago, nafar loogu ku soco.
Calooshaa ku xamaysa. Ninka ciidamada xoogga dalka dhalinyarada ee ku dhintay ee xaas leh ee caruur leh, hadduu maanta dhinto wax dambe helayaan ma jirto.
Fiirso, horena waa uga hadalnay mawduucan. Ninkan hadduu dhinto, familkiisa, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, ama hadduu carruur ka dhintay iyo xaaskiisa, cid daryeelaysa ma lahan. Waxaad ku laabanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii oo ku qabtay 24 saac lasoo dhaafay, afurka ugu qabtay magaalada Muqdisho, guddoomiyaha Afrika ciidamada AMISOM wuxuu ka dhahayo balila dhegeyso, ku dhimanayo dalka Soomaaliya ku baaba'ayo, kuwaasoo loo keenay dhaqaala ay waddanku imaada, iskama imaan. Dowladahooda ayaa lacag fiican ku qaato, dowladahoodaana keenay. Qof la yidhi maana fii sabiilillah meeshaan ku imaan lama dhihin, lacagaa lagu cuni waa meesha ku soco.
Ku dhintay, ku dhaawacmay. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad u qiimi badan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed maantana kaba sii fiicanaan leenahay intii hore oo nin Soomaaliyana yaqaano, duruufaheedana fahmayo, xanuunka Soomaalida ahaayna dhinaciisa uu ka soo qabtay ayaa mas-uuliyaddii qaaradda maanta loo dhiibay iyo ururka intaba.
Maadaama guddoomiyihii African Jabuuti ka soo jeedo, su-aasha waxay tahay: madaxweyne, jaak waxaa ku gashan jaakad, waa labisan tahay, waa afuraysaa, ciidamadana baahiya iyo dhaxana meesheesu macawisley heeganaa gelisa, furmihii dagaala i cilaamisay, dalka dagaalow galay, aawe dagaalkaa sheegaysa? Marka afuraaba Villa Soomaaliya ku jirtaa, waa afuraysa, waa baashaaleysa. Taana waxaan idin tusaa ciidamadii kiiskooda madaxweynaha usoo laabanayna Villa Soomaaliya ku jira. Saa hore idinkugu sheegnay, dagaalkan ma sii soconayo. Waa markii labaad oo laga soo baxo, waa markii labaad oo madaxweynaha kasoo tago. Ciidamadii niyadda loo dhisayo aawe? Bal ila dhegeyso askarigan wuxuu ka sheekeynaa, dhegeyso askarta isku dishay silac, bal dhegeyso.
Askartan oo waxooda karsadeen ayuu wuxuu intuu u yimid oo wuxuu sameeyey darbo ku dhiftay raashinkii.
Raashinku haraatiyey.
Raashinkii darbada markuu ku dhiftay kabacdi wuxuu doontay qore aake ah, qore ma wadanin. Wuxuu doontay qorayoo soo qaatay, soo u soo socday, wuxuu ku dhiftay, Allah u naxariistee, marxuum Yuusuf.
Ninkan markay isqabteen qoriyoo doontay, ma wadan qorigii, waa doontay. Qofka markuu doonaya waa qof miir leh, ma ahan qof iska dheh. Wuu doontay, wuu soo qaatay, kadibna wuu ku dhuftay, welina wuu ku jeesjeesay. Fiiriya, wuu ku jeesjeesay. Taas waxay ku caddaynaysaa in askartii iyo nidaamkii dhammaay inay yihiin kuwa ciyaal weeraha dareeska loo xiray. Dilalkanna goormee bilaan askar isdilayso?
Aad waxay u farabateen xilliga Xasan Sheekh. Amniga wuxuu faraha ka baxay xilli Xasan Sheekh. Waxaa lagu leeyahay Farmaajo wuxuu qalday. Farmaajo intuu imaaday ciidamadoo dhisa dham aawe. Maanta inay Macawisley, midda kale nidaamka Macawisley la dhahayo wuxuu ka bilowday xilligii ninkii haystay militariga Soomaaliyeed ee ku haystay Maxamed Siyaad Barre dalka xukumayay, militariga ahaa ayaa jabhadihii la dagaalamaya waxay wateen macawiso. Halkaasay ka timaad. Rag badan aan wareysan markaan dib u baarnay macawisleyda intay ka timaaday, laanna jabhadaha waxay isku aqoonayeen macawise isku aqoonayeen, halka ciidamada militarigana ay wateen tuuto iyo surwaallo wateen. Markii qofkii macawis wato, qor wato, waa la dilayay. Kuwa militarigana qofkii lagu arko qofku tuuto wato, macawisley way dilaysa. Jabhadihii ayaa dib loo soo celiyey. Qofkii aqoonana dib u baar, jabhadihii Soomaaliya soo wada galeen noocay rabaa ahaadaan macawisay wateen. Taasoo jabhadda Muqdisho qabsatay ee UAC waxay wateen macawiso ay isku gartaan si ay ninka militariga dalkiisa ka qaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa imaaday, ciidamihii dareeskii tuutay xirnaa iluu soo tababara dal iyo dibadba wuxuu ka doortay macawisley. Ciyaalkii oo weerada markuu asaga imaadana way baaba'een. Marka ku soco.
Wuxuu xabad kaga dhiftay naaska midig, waxay ka baxday kilkisha bidix. Markuu xabaddu ku dhiftay kabacdii wax gargaara uma sameynin ee wuxuu yidhi si jeesjees loo, wuxuu yidhi haddaa rabta dhimo. Intaas
Waa maqlaysaa, xabaddu ku dhuftay wuuna kusii jeesjeesay. Taana waxay ku tusaysaa tababar caalami qofkaan haysanin. Ciyaalka xaafadda lasoo wada aruuriyey oo nambar loo wada xiray, darees loo xiray, macnaha waa niman dhalinyaro khibrad leh. Horaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sheegay ciidamo aanay khibrad lahayn, dadkii khibradda u lahayna kafeteriyada iska fadhiyaan aan darajo la siinin. Macuuna hore kugu soo sheegay saan u faahfaahiyey. Wuxuu ku leeyahay dadkii sirdoonnada khibradda u lahay Muqdisho kafeteriyadii fadhiyaan lama ixtiraamin, oo Ruushkii dalaq waaweyn kusoo barteen, yaqaana sida ciidamada loo xukumo, sirdoonno loo xukumo. Laakiin madaxweyne Xasan maslaxadiisa u fiirsana. Saadiq John iyo ninka la yidhaha Sambalosh intee kasoo dowladda Soomaaliya kasoo ahaan jiray, aqoon intee leeyihi waa maxay? Ninka aqoon leh qarannimaa ka go intuu la soo istaago wuxuu leeyahay war dalkaana anfacayo. Laakiin askarigan wax dilayo oo akhlaaq xumo dilayo, la'aana tababar haddoo soo mar lahaa, dadkan isku soo tababar qaadan lahaa, askarta tababarka soo wada qaadatay oo safar soo wada gashay xataa dadkoodu iska jecel yihiin, waa dad aada isku dhow. Ku soco.
Marka uu sameeyey kadib ma bixina, wuxuu sameeyey digsigii weelkii baastada ku jirto intuu kortago haddana xabad ku dhiftay.
Waa galay dilka.
Digsigina muxuu galabsaday ninkan? Waxaaba isku haysaa raashinaa isku haysataane, digsiga xitaa dembi moo gal. Taas waxaa ku caddaynayso Dama Jadiida sharci soo saareen. Waxay dhaheen guri kasta waa inuu haystaa warqadda shahaado inuu dembi gelin, dukaanka waa inuu haystaa inuu dembi gelin, mooto haddaa wato waa inaysan dembi inay gelin, warqadda dembiga waa inaad soo qaadata. Ma safri kartid warqadda dembiga adoo haysan. Meel kasta lacag iga sameeya. Marka Sheekh Shariif baa soo istaagay, wuxuu taagan yahay war dukaankan la xiraa la furaa dembigu galo waa maxay? Dukaama dembigu galaa? Ma gurigaa dembi galo? Wuu yaabaya, wuxuu taagan yahay dowlad nooc kalaa timaaduu taagan yahay, xataa dukaamada la canshuur waa wax la dhaafa laana baabuur iyo mooto canshuur wadee maraysa waa dhigi kartaa, way qaldanta waa dhigi, laakiin dukaan oo canshuurta lesanka aad ka qaado, laakiin haddaan inuu dembi gelin dukaankan soo cadday. Sheekh Shariifa gacan taagay, libaxa leerta jiif wuxuu taagan yahay arrintan waa ariga weyn. Askarigana muxuu ku leeyahay? Fiirso, askari markii la weydiinayo maxaad ku dishay, wuxuu dhahaa bal la dhegeyso, adigaa yaabay sidee.
Sida wax u dhacay waxay tahay macnaha ninkan walaalkayga inaad dilo aniga uma kicin, waa jiifay markii hore. Saasay tahay anagoo u kicina macnaha rag oo macnaha waxaa arkay askartaga oo kamid ah macnaha aniga badar noo karinayo mid kamid a oo asigii macnaha kula dhegay ninkaas oo marxuumka kula dhegay badarka aniga.
Ninkaan mugu talagelin inaad dilo ku yiri. Raggan dhalinyara waa khilaafaa ka dhici karo, shaydaana qaad kuwa isdileen, laakiin nidaamkii systemkii ma jiraa, kala dambeyntii ma jirtaa. Waxa ciidamo loo yiri waa maxay? Inay kala dambeeyaan. Qalad wuu dhacaa, qalad muqdheena ma dhaco, laakiin waxay ku tusaysaa madaxweyne Xasan Maxamuud tuutaha u gashay inuu furmaha galo, wafdiyada isdaba socdo. Maxaa keenay bahashan? Soomaali inay horumar gaarto lama rabo. Madaxweyne Xasan hadduu daacad dhihi lahayd gadaala looga dhegan yahay. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa inay bahasha tahay. Waxaan tegaynaa wareysi laga qaaday Cabdirisaaq oo ku jiro 24 saacadood. Warkan intaa hadda duubay 24 saac ku jira, wuxuu kuu leeyahay bale la dhegeyso dagaalka oo ka sheekeynayo in argixisada lala dagaalamayo qaabkiisa, bal si fiican u dhegeyso wuxuu ku dhahayo.
Saxda ku socdo amaba dhabadii saxdaa uu hayo.
Nasiib darro maya, ma aaminsani in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab jihadii saxda ahayd iyo jidkii saxda ahaa toona uu ku socdo.
Ninkan waa wasiir arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan filaya la dhaho Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, saasna la jeclaa. Jidkii lagula dagaalami lahay ma lagu socdo. Hadalkaana waa hadalkii Cabdiraxmaan daraasad ka soo saaray. Anaa ku dhaha madaxweynaha mustaqbalka daraasad dheer uu qaatay, wuxuu taagan yahay baashan meesha u socota madaxweyne waa qaldantay, ka soo leexisaan u mar. Isla fikirkiisuu ninkan ka hadlaa, wuxuu leeyahay meeshii la qabsaday waa inay dadka baxnaan helaan, dadka dhibaataa lagu haystaa, gumaysaa lagu haystaa, laakiin madaxweynahan waddo qaldanu ku socdaa. Waxyaabaha looga digayo dadka lala tashana dad dhalinyaro ah oo caadifad qabiil lagu horumarinayo oo iska daaya beesha Abgaalo la fadhiistaa tara madaxweyne adiga bal hal timaha dhinaca waxay rabaan ha lagu barto qofkaa taa waxaan dagaalkan sax kaama ah, annaga gam hanaga siinin, hanagu baabi'inin. Waa hadda fiir madaxweynaha isweydii, waa tagay Imaaraada, imaaday Muqdisho ku laabtay, helicopter haystaa, wuu soo laaban karaa, tuutaa la wata, haddana waa kana afura laga soo degay. Horena waxaan u sheegnay dagaalka ma soco doono. Ninkaana Cabdirasaaqna wuxuu ku leeyahay Muqdisho ayaa amnigeeda faraha ka baxay. Markii beesha caalamka warqad soo saartay, madaxweynaha inuu dhegeystay ahayd. Dadka dunida warqaday soo saaraa waa la is ixtiraamaa. Hadalkii la isku ixtiraamaya ma dhacay in hawbiyaa lagu garaacay elboorka ku leeyahay amniga magaal inuu faraha ka baxa mujeedaa. Ragga Balcad qabsadeen oo qashaad ka sameeyeen, ragga Afgooye isbaaro u taala canshuurta qaadayaan, ragga suuqa xoolaha dhexdiisa dadka fatashayo. Madaxweynaha waa loo jeedaa oo dhahay in meeshaas la aadayo dhanba laga degayo Aadan Yabaal iyo laga degayo Moqokori iyo waxaas wax matarayso, mashruuc lagu socdo waa mashruuc qaldan ku soco.
Taasna waxaa daliil u ah in Al-Shabaab oo horey looga saaray
Si fiican u dhegeyso.
muddo 2 sano ka hor ah meelo badan oo aan hadda ka hadlayno ay dib u soo qabsadeen.
Ma maqlaysaa? Wasiir dhan waa wasiir arrimo dibadda soo mara waay. Wuxuu ku leeyahay 2 sano dhulalkii la xoreeyaa dib loo soo qabsaday. Madaxweynahana masjidka muxuu ku leeyahay? Dalka waa la xoreeyey, garoomo kubadda la sameeyey, waxaa loo sameeyey madaaris, wax kasta way dhaqaaqeen. Waxaan kaloo idin tusi doonaa in dagaalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaanshadiisa inuu dagaal sokeeyo galay dalka. Waxaa ku dareemay qabiilba qabiila lagu qataaray. Waxaan ku caddaynaysa qabiil, waxaan tusi doonaa Soomaaliya oo beesha Hawiye ka soo jeeda oo shacabkoodii droniskan lagu xasuuqay, ayadoo la ogyahay meesha argagixisada joogta maana shacabaa la xasuuqay, soo taagan war shacabkeena la xasuuqay, caddeemaan haynaa waxaan lagu dilay. Cadaalana wuu soo istaagay TV qaranka, wuxuu yidhi maanta waan cibaadaysanay, argagixisaan leynay. Beeshan waxay taagan tahay Duduble, war shacabkeena la laayay, war waana la burburiyey. Wa fiiri, argagixisada waa dad adoo kale, waa dad aniga u labisan shacab oo kale. Sirdoonaa la diraa. Maraykanka markuu meelo duqeynaa fiiri, inta badan sirdoonay dirsadaan, ayaga gudahooda lacag kala siiyaan, qofka qalabaa loogu xiraa meesha raba in la duqeeyo, dronesku qalabkaasi raacaysa meesha waa ku cabiro ku dhufanay. Laakiin suuqa Jilib dhammaantii la garaacay wixii dad ku jiray, shacab ku jiray, laana nimankan shacabkii ku hoos nool yihiin, qasab shacabka waa la haysta, nin bixi kara mana. Hadduu qof maanta joogo meelaha ayaga ka taliyaan oon rabo inuu meelaha dowladda aado, waxaa la leeyahay qof kala damiinu ku baxa, iskama bixi karo. Haddii kale familkiisa dhamaa la dhameynaa. Nimankan waa gabaadi ka dhigteen. Marka ninkan muxuu ku leeyahay istaraatiijiyada dhamaa qaldan. Ku soco.
Inay maanta caasimadda qarka u saaran yihiin.
Fiirso si fiican. Haye.
Fashil ka weyn ma jiro in hadda madaxweynihii iyo kolonyadiisii Ceelgaabti qarax lagula beegsado.
Hay maqlaysaan? Safiiradii beesha caalamka Muqdisho ka cararay. Maxay ugu carareen? La'anna meeshan sheekadii Daalibaan ay soo socota, cabsi cabsi. Qorshahana waxaa ku caddaynaysa hadduu madaxweyne daacad ka yahay, wuxuu dhihi lahay qofka raba inuu ii imaado, macnaha dagaal sokeeye, dagaal waxaan ku jiraa argagixisaan la dagaalamo, waa dad ma qaabili karo. Ama wuxuu dhihi karaa Xamse qaabil oo shaqada sii wad, ana furuntaan ku jiraa. Ama wuxuu dhihi lahaa asoo tuutiisa wato oo xafladda soo istaago, dhihi lahaa sida maaragtay ninka Ukraine oo kale oo tuutahaas ka wato, xataa Donald Trump isku dacaayeen. Tuutihii madaxweyne maqateega soo qaad, waa afurwa, ilmihiina dhaxantii taagan, dadkina dagaal oo geliyey. Madaxweynihii xitaa haddii la saraakiilaa joogto nidaam, marka hore madaxweyne ma dhihino furintuu tagaa, madaxweyne waa loo sacabtuma. Baasha waa mashruuc qof iyo cod oo ka cara, qof iyo codna way fashilmatay, siyaasaddaas way soo dhammaatay. Madaxweynaha teendha hadduu xitaa iibiyey, teendha lama dhisi weynaayo, teendhaa la dhisaa. Madaxweynaha magaalada Muqdisho amnigiisa halis ku jiro. Qof kasta mucaarad ama muxaafad, madaxweynaha qaraxi lagu beegsadaa kugu filan, elboorka la garaaca kugu filan.
Ina beesha caalamka carabtaa kugu filan. Beesha caalamka haddii carabta iska daay, xaaladda lagu sheegayo tii social media dhamo yaalaa, nimanka argixisada ayagoo canshuuraad qaadayaan Afgooye iyo wadada Ceelasha Biyaha kulli. Wax kalena waxaa ku caddaynayso dadka masaakiinta ah ee la dhibaateeyey ee maanta hadlaya. Bal ila dhegeyso beesha Duduble ee sharafta leh, intii la garaacay shacabkoodii ayaa haddana lagu faanaa in argaxiso la laayay. Haddama shacabaa la laayay masaakiino. Dhegeyso.
Shabaab ma yihiin, caddayn baan haysanaa.
Oo alwasiir Alcadaala ahay inuu yidhaahdo shabaabaan soo laayay, weliba meediyaha oo dowladdu ay leedahay.
Ma aqbalayno in dadkeenna sifa Shabaab waaye inta layaa lagu dilo ama lagu baabi'iyo, ma aqbalayno, waan kasoo horjeednaa.
In ay shaarka dowladda ugu soo gambadaan oo ay ku dilaan.
Fiirso, shaatiga dowladda inay nagu soo gumbadaan inagu dilaan. Waxa la lalaynaa waa shacab. Caladheer inuu hanjabo, Caladheer waa la yaqaanaa. Haddii meesha la tagaayo maalahandado nimanka Maraykanka iyo beesha caalamka lagu sheegana ayagaa la shaqeeyo, waxaana lacaga siiyo. Waa loogu tala dalka in la burburiyo, shacabkana in la karbaasho. Shacabka laba dhinac waa laba dhabar, kori hoosaa laga cuni waa. Taana waxaa kuu caddaynayso madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markaad ku laabatid meeshuu afurka ka sameynayay, bal ila dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay dowladii Afrikaanku ka hadlayo, dalka ninka uu naxayo wafdi ma qaabilayo. Dalka hadduu dagaal galan wuxuu dhihi lahay wafdiga ninka la yidhaahdo Xamza joogo, wasaare ku-xigeen kala joogo, labada wasaare ku-xigeenaa joogto, maa la dhaho xitaa idinka kala qaabil wafdiga habeeya. May, madaxweynaha kulli asaa isku hayso. Sheekh Shariif kuu sheegay, Xasan Sheekhi kulli, Cabdiraxmaan Cabdishakuuri, Kheyre sheegeen, waxa dhan madaxweynaha isku asaa wasaare isku asaa wasiirka arrimaha dibadda, kulli asii familkiisa isku ku soco.
Sidaas daraaddeed waa fursad kale oo dheeri ah oo mar kale dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay heshay. Mudane guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, soo dhowow.
Hadalkan waxaan usoo bandhigayna waxay tahay madaxweynaha furmuhu ku jiray afurun uu sameynaya ururka Midowga Africa, xafladaa loo sameyn waa ilmahan masaakiintana saxan baasi isku dilo, waan saxan baasi isku dila. Askarigan wuxuu ku leeyahay aniga baahi darteed raashin aan isku qabsanay, waa xanaaqay, qoryaa doontay, anigu uma talagelin inaad dilo, baahi darteeda la isku dilo, waa saxan baaste. Xildhibaan Abiibna wuu ku yidhi shan nin ayay saxan baaste ah ama saxan beriisa gacanta wada gashanaya. Ku soco.
Waa derbiyey badarka.
Waa haratay.
Sidaas awgeed u derbiyey, uu kula dhegay isagoo hore u cunay badarka. Kadib markaan derbiyey ninkaan odaga waa badarkii haddana biyaha ku shubay. Markaa biyaha ku shubay oo gurtay, sababtiina meesha way tiilayoo wuu qaaday badarkii. Markuu qaataa sababtii aniga sii waday, wax qoran waa lama celi karee. Ninkii aan ka daba tegey, walaaltinimo iyo celi maayo.
Asigoo la qabanayo la celcelinayo, celcelintana waa diiday. Taana waxay ku tusaysaa in dhalinyaro yar oo da-dooda aada u yar tahay in furimaha dagaalka baahi darteed saxan bariis isku qabsadaan. Ciidanka in aawa nidaamkii, systemkii, aawa dowladnimadii, aawa saraakiishii joogtay ciidanka. Askari marka furinta ku jiro waa in raashinkiisa diyaar yahay, waa inay qaarna furinta markay furinta joogaan, qaarna markay cunaan, qaarka kale difaaca fadhiyaan. Ma jirto kala dambeynta. Aaway ciidamadii? Midda kale dareeskay xiran yihiin, maaliyaduu xiran yahay ninkan, maali ciyaartoyuu xiran yahay. Fiirso haddana waxaa wala aawa dareeskii, laana qofka tuutaa wata funaanad kale loogu talagalo wataa, dareeska waa inuu laba laba nuuc wataa. Taana waxay ku caddaynaysaa in dowladdii Soomaaliyeed aanay dhaqaale ku bixinin, aanay garab istaag sameynin. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annaga been haddaba ka sheegayna, masaajidka soo istaagay wuxuuna ka yidhaahday fariimaha beenta iyo barobagandada. Bal ila dhegeyso madaxweynaha sharafta leh hadalkiisa si fiican u dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay been iyo barobaganda la faafinaa, furimaha dagaalkana wuu galay, marna waa kasoo laabana, wafdin waa la qaabili waa. Ma fahanti? Bal aragno madaxweynaha.
Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been oo la qaaday waayo. Dalkan khatar kuma jiro. Shabaabna intaan asagoo ka xoog badanuuna soo maray, waana haysan waaye dalka 17 sano.
Madaxweynaha wuxuu ku dhaha waa maqlusaa waddanka ayagoo ka dhibaato badana lagu noolaa, wayna Muqdisho way haysan waayeen. Ma fahante? Nin magaalo Muqdisho qarka usoo jiro madaxweynaha ma cid ka hadli karta ma jirto. Ayagana social media soo dhigo Afgoy inay u taalla dadkii lasoo baaray, lacag laga soo qaaday, qof hadli kara ma jiro. Qofkii lacagta keen xitaa lama hadli karo. Waana baabuurta laga soo qaada social media soo dhigaysa inay nimanka canshuur qaadayaan. Suuqa xoolaha dabagal dadka ku sameynayo, Madiine ay wareegayaan, Bakaara ay dhex joogaan, waa itusu itaabsiin. Nimankaas ma qariyaan.
Macawisadooda iyo calankooda madow iyo waxooda isma qariyaa inay argagixisan yihiin, waxood banaanka taa itusi taabsiya cala dheeraa baa hanjabaayoba ooba Xasan Sheekh ilaa Xasan Sheekh meelaa iga gashaba waa ka ama dhuumo ama jikada gal, waa kugu soo soconnaa cirkaana dhulkaana nama taqaanid booteeno asigaba. Laakiin waxaasan haddaa xitaa dhihi lahayn markuu amniga haddaa xitaa wax ka sheegno dhihi lahayn ninkan wuxuu ka sheeganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa been, bal aan dhegaysano libaaxa leerta jiifo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkaas ayaa garsoore ahe, bal qadka dhex ninka culus aan dhegaysano.
Qofku waxa uu rabiyo ou ka shaqeeyaa. Marka qofka aan Soomaali rabin, oon dowladnimo rabin, oon nidaam rabin, oon cadaalad rabin, haddaad maalin walba ku qayliso kuma dhegaysanayo.
Ma dhihin madaxweynaha wax dhiba saas ku eh fulintan dagaalka ku jira. Xamse muxuu qaban waa Xamse buskudiiqii iyo oo dumarka bacaha ku shubayaan oo hagaajinaya ciidamada la siina waa rashin qalaleya oo wax ka habaynin waa dumarku dhex taagan yahay. Nimanka Daaroodna salligooda soo qaatay waxay taagan yihiin loo jooji maayo maanaha bahashana bac ka sii waayadana ma dhaqaaqayso. Waxayba ku leeyihiinba bahal loo joojin maayo intay gaaraysaa dowladda. Nimankan ayagana waa Xasan Sheekh gruupkiisa haween waa soo fadhiisteen, waxay ku leeyihiin Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland doorasho looma baahne, saddexdaa maamula laga qabana, ayagana baarlamaanka waa looga maarmaa. Xasan Sheekhna qof iyo cod mar haddii la joojina oo maqlay odayaalow soo samaystay, odayaashii hore ee qabiil kastoo ka keensaa Muqdisho kasoo raaraadsanaa, wax kastoo qabiil markuu keensado meel qol yaruu gelinaa, wuxuu leeyahay ahaa biilkiina waa kana idoorto. Daarood waa idoortay, Raxanweyn waa idooratay, Isaaq waa idoortay, qabiilada dhamay saasay ku doortay, Hawiyaa loo cod, odayaal Muqdisho laga soo aruushay. Dowladda noocaas intee ka shaqeynaya? Dowlad Muqdisho soo dhaafi la oo Balcadba loo taagan yahay, ayadaba laleeyahay soo bax, banaanka u soo bax. Ma Puntland ka degay, ma Somaliland ka degay, ma Koonfur Galbeed ka degi kartaa, ma Jubbaland tegi kartaa? Waxa la isku sheegaya waa been. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Shariif aana kuu dhameeyey. Ninkaana adela war Cabdirasaaq wareysigiisa haddaad soo dhegeysataan, soo dhamaysataan, gacmaha madaxa saaranaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan weydiinaynaa Cabdirasaaq, bal noo faahfaahay Xasan Sheekh Maxamuud imaanshadoo imaaday dalka muxuu kusoo kordhay, bal si fiican u dhegeysta. Qofkana been waa sheegi kartaa, laakiin hadalkiisa dabagal u baahan yahay. Ninkan wasiirkii arrimaha dibadda hore ahaay, waxaan filaa xilliga Rooble inuu ahaay, bal si fiican u dhegeyso.
Dagaalooyin qabiil ayaa aad u kordhay intii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka hayay. Diyaargarowga ee dadka aad u diyaarinayso in dagaal la galayo ka sokow, iyadana waxaa jirta in loo baahan yahay in ciidamada iyagana la diyaariyo.
Cabdiraxmaan wuxuu sheegaa maan anaa ku dhaha madaxweynaha mustaqbalka arrintiisa waaye. Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur buug dhan uu soo diyaarsan, wuxuu ku leeyahay madaxweyne waa daraasadeeyey, laakiin meesha u socoto markaa arkay gacmaha madaxa saarta, ciidankan dabka ha ku shubin, kuwa hore xisaabta hore waaba cafallahu camaa salaf, laakiin kuwan ka nax. Ninkaana wuxuu ku dhowaa as wax kalena ma aan lama daraasaday, wax ma diyaarsano, ciidamada meeshay qabsadaan beri waa soo laaban waan maxay tari marka laana nimankan niman jawaasiisa u shaqeeyso kula joogto, wasiire waaweyn ay ku jirto, madaxa ay ku jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh afarta joog madaxa saaran waa asaa xitaa isku buuqay. Kuwaana beesha caalamkana ma raba in meesha laga qaado, maalin kasta waa baxna waa cararan intii ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaanshadiisa ninka mabeenu ka sheegay inuu qabiil qabiil lagu qataaray, Mareexaan iyo Habargidir inay qacad isku hayeen soo moogi. Aawa gawaari hubka laga keenay Itoobiya ka soo galeen baabuurta ee Caabud Waaq ee biliqaysanayeen, yaa loo waday? Habargidiraa loo waday. Xasan Sheekh magaciisa ku socota, laysanki waxaa lagu soo gaday dowladda, hubkii haddii la furaba automatical hub qabiila la soo geliyey, waa loo qeybiyey, qabiila qabiil gamka siinaya. Sacad ililkasaa laisku qataaray Gaalkacyo nabadda bug haye. Axmed Madoobe shaati dowladda lagu weeraray bug. Isaaq iyo Dhulbahante ilaa hadda isku qataaran yihiin laba maamul, SSC Khaatumo iyo Somaliland waa bug. Puntland 24 saac loo joojin maayo. Hadda Garowa waa u dhow wax ka dhacay, Garow wixii ka dhacay waa ujeedaa. Asadiyaana leeyahay saaxib kursi maxaa ku fadhisaa juqjuqay ninkaan dani ka qaylisii burug, Garow waa dhiig ka dhacay. Xasan Sheekh baasha way ugu baxdaa, asoo baasha la walaaqin maba dareemayo istimtaac, laazim waa inuu dadkan ashinkooda uu dhiig la daadiyaa, bug laisku siiyaa. Maxaa baashan in ay daraasadaysanin waa loo jeedaa. Bal ku soco.
Diyaargarowga ciidamada loo diyaariyo tiro ahaan, taya ahaan, loo diyaariyo saanadoodii, loo diyaariyo wacyigelintoodii, oo dhinac walba iyadana loogu diyaargaro.
Noo kaadi, noo kaadi. Dhinac walba haddii Farmaajo diyaariya, Xasan wuxuu taagan yahay macawisley jabhadihii 1991 ay anfacayo, meel aan isweydiinin haddii ciidan dhintaan aan ree hebelow ka dhintaan aan isweydiinin. Macnaha waxaa waaye ku nax Madadi askari aan lagu weydiinin beri meeqa askaraa dishay, macawisle hadday dhimato dalkiisu ka dhintay, adiga kaama dhiman, beesadaadaa siisay, waa iibsatay, naftiisu kuu horaasay, ama ha dhinto ama ha ciisho. Macawisley waa berina haddaa lacag laan kuu noqoto, laana askarigan lacag joogto kaa rabaa, laakiin macawisley marka ku dhamaysato iskaba xaafidin, iska aada leedahay, waa dhamaatay, cid isweydiinaysa male. Laakiin askarigan mushaaro rabaa, caafimaad rabaa, dabagal waa kaaruu leeyahay, dowladdu ka mid yahay, kooxu ka mid yahay, tiim dham ma soconayso. Waxaan ku laabanaynaa xildhibaan Abiib oo iska wato beeka emkiisa beesha caalamka meel kastoo tagsan lagu dhigan, wuxuu Soomaali waa la qulquliye, war Soomaali waa la dhacowaa, war Soomaali waa la bilaqaystay, war musuq maasuqan walba lacagta dadka aad siinaysaa intay ku socotaa, war intay ku socotaa. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay maya, dalka waa nabad, waa horumarteed. Tan wuxuu ku dhufanaa oo hurdada ku seexinaya, adoo jiifta ruuxda kaa baxay. Ku soco, ku soco.
Hadduu nool yahay, waxay ahayd ilmihiisa waxbarashada laga bixiyo, ilmihiisa in caafimaad helaan, ilmihiisu ay helaan haddii maanta aabbahood daawacmo amba aabbahood dhinto, in maanta ay helayaan wax kuna u soconaysaa way ku noolaadaan.
Gunnadana waa mushaar soconaya, adduunkana way ka jirtaa. Askariga markuu xitaa furunt ku jiro, askari baa doo noqdo ama furunta joogto, kan booliiska kulli gunnuu leeyahay. Haddoo dhinto ilmihiisa ilaa ka qangaarayaan way soconayaan, kama go'ayso, dowladdaa mas'uulka ah. Qofkaas ilmihiisa dhan meeshaasay qaadanayaan ilaa hadda dadaa qaato. Waxay ku qaata waa maxay? Dowladaha caalamka askarigaas naftiisa u horaayo, mustaqbalkiisa la damaanad qaaday, familkiisa laga warqabaa, ilmihiisa tacliintooda, caafimaadkooda, mushaar aabbahood magacooda ku qaataan. Kuwii noolaay ah baaste isku dilaya, saxan baase isku dilaya, saxan baase isku dilayaan. See marka askari baahan amniga u sugaa? Nimankaana lacag baaday wataan, waxay ku leeyihin saaxib ilbaabka naga furkistaan qaado. Askari saxan baase isku dilaya haddii $1000 loo taago waa leefleefa maan, xitaa wuxuu ku leeyahay war shabay kulligood. Maxaa beentaas isku sheega? Madaxweyne asaaba ku dhahayaba qofa intuu 500 ama 700 ama $400 ku shaqeey ayuu dabayaa dhistay. Waana Alcadaala, Alcadaalana Dudubla maanta ka qaylinoo tulla aya, war ninkan yaa naga qabto, waa ninkan daroon iska soo nagu baaba'shaan Damul Jadiid, haddana noo hanjabayaan. Bal si fiican Dudubla ku soco, Dudublow ku soco.
Markay dilaan dhahaan waa Shabaab.
Laakiin waxaan laqi weynay oo aan ka safri la'nahay ilaa hadda inay la yidhi raggii dhintay Shabaab ay ahaayeen.
Ma maqasheen? Shacaba la dilay Damul Jadiid waxay soo istaagayaan TV-ga qaranka isbaaro ku haystaan, waa cibaadaysanay. Dudublina wuxuu taagayaa maya, caddeenaan haynaa inay ahayn, waa shacab masaakiina, balkaale meel u raac, waa beeshaa weyne ka mid yihiin, waa laandheerayaasha libaxyada, waa dadka dhaqaalaha dham hogaansho, waa dadka haddii maanta Muqdisho ay albaabada isku xidhaan nambarada lacagta la isku dara dhanka system gacanta ku haya, waa haddii stop gareeyaan Xasan naqsadiisa loogu daadana gudaha dhaqaalihi dhamaa la dhuujiy. Hadda nimanka maxay leeyihiin? Shacabkeena la laayay, waxaa la leeyahay wax kalena ma aha. Bal madaxweyne arrintaas ku soco, ku soco. Bal beeni aan aragnay in maanta wax laga sheegaa propaganda iyo beenta shacabkan la xasuuqi ee laga sheekeynayo, ciidamadan isdilaayay iyo baahida, bal madaxweyne naga dabageey.
Markuu dalka haysta kadib ayaan u istaagnaan ka bixinay, waa la garanayaa meelihii aan ka bixinay. Meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma joogto.
Madaxweyne Cabdirasaaqan, ninka Maxamed Cabdirasaaq kelmaduu kaa sheegayo wasiirka arrimaha dibadda ku maxkamadayba beenlo waa taadheh, beesha caalamka warqad u dir. Nin waa nin diblomaasiya, wasiir soo maray, wuxuu kaa sheegay ma been baa? Labadii sano ugu dambeysay dhulalkii la qabta dhan waa lagaa ceshtay. Farmaajo magaalooyinka uu xoreeyey waa lagaa ceshtay, cadeemankana social media taallaa. Adina waxaa dhihaysa tuulo la qabsada ma jirto. Hadda madaxweyne baashaada waa buubis, waa buubinaysa baasha samadii socotaa. Midda kale, haddii xitaa adiga aadan been sheegayn madaxweyne, furimaan kugu ogey tuutaa gashida shalay, haddana maxaa taagan tahay? Balna maqashii adoo madaxtooyada ka hadlaysa waxaa dhehaysa, bal shacabka maqashii, macnaha nafahansiin furimaha shalay joogtay, ilmihina baasi isku dilayaan. Xabiibna meegu qaadir wuxuu taagan yahay tolaa iyo Soomaali wal waa la dhaco, waa warka gaara, waa nin ka soo jeeda reer Boorama boqortooyadii, waa dad taagan xaq inay ka hadla ku dhintaan. Marka adee tuutiya shalay gashay, maantana jaakeed waa habaysan tahay. Xamzana iyo waxay qabanayaan male Saalax iyo bal ku soco madaxweyne.
Soomaaliya waxay ku ballan qaadaysaa intii karaankeeda ah inay kaala shaqayso mas-uuliyadda ballaaran ee heer qaaradeed ah ee lagu doortay in ay kuu sahlanaanto fulinteeda. Soomaaliya inay kaala shaqayso oo ay kugu garab istaagto ayay diyaar u tahay mar walba.
Maxaa diyaarna? Annagiyaaba teela la daala dhacunay, annagaa baahi darteed dharka naga dhacdhacaaba, annaga darteed dhalinyaradeen iyo dareese qaldan xiran oo isdilayaanba, annagiyaaba maxaan la shaqaynaa? Horta adiga horta kaa muuqanba, macnaha sadaqa gurigaaga ka bilaawata, annagiyaaba qadsanba.
Askarteena waxaas leedahay kuwan nafaqa darrada haysato, kuwan askarsay ku noqonayaan. Dhaxan uu taagan waa duruufaysan yahay. Askariga furunta ku jira markii ilmihiisa iyo caruurtiisa baahi dareemaan, biil kusoo dhici waaya, kiri lagu qabsado, ilmihii masaasada caanaha waayaan ama cuntay cunaan waayaan, askarinimada ku shaqeynaya xitaa maxay tartay? Wadanimada laga sheekeynaya waa maxay? Madaxweynahana waa kanaa tukutii shalay xirna aaway. Xamza aninkan qaabili karo, guddoomiyaha madaxweynaha labaadaa jooga, aadamada waa joogo qaabili karo, wasaare Saalex ha joogo, wasaare kale oo ku-xigeen kale joogo ma la qaabilo. Baashaan inay tahay Xasan Sheekh wuxuu ku cadan shalay tuuto watay, imaarada daga soo noqdo, waa soo laabtay, elboorka ku qaabilay. Sheeka cabsi cabsi waa tolkiisa. Muxuu dhahay? Nin kuma aamini karno, la'anna bahasha ina mashruuc taa waa ujeeda ninkan dictatoriyadu rabaa inuu samayso. 3 sano wax lagu qaban waayo Soomaaliya, xitaa ninka soo joogi laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Taana waa waxay ku caddaynaysaa tuutaha wato. Shalay tuuto watay, maantana inta wax kale ma wato. Bal dagaalka sokay bal naga dabagey marka Cabdirasaaq ku soco.
Intaas waxaa ku xigta markii dagaal la qaado oo Al-Shabaab meel laga saaro oo dowladdu gacanta ku qabato, inaanu hayadana hore laga sii bixine, meeshaas iyo degaankaas la qabtay la gaarsiiyo dowladnimada.
Si fiican. Si fiican. Haye, waa qofku wuxuu sheegaya hadda maanta xitaa dhaa ninkan xitaa waa nin Daarood kasoo jeeda, Puntland laga soo doortaa, xitaa haddaa dhahno war wuxuu sheegaya miyuu xaq u leh dowladnimadii? Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay daarodan loo joojin maaya, tolkiisa kabaha la dulmarowa ninkan. Waa raggan waa koox NGO ah, laanna wejiyaha fiiri, qofka munaafiqa wejiyo badan leey, waaba noola sheegay saddexdu leyn, waa la hore usoo sheegnay, kitaab meelkaasi ku qoran tahay. Saddexda madaxweyne Xasan Sheekh maana waa ku darsaday xisaabaad kale. Mar haddaad 10 weji isticmaalaysid, ciidamadii qaranka dhan macawsleya lagu bedelay. Macawsle maahano, ha yacdo, waa qof kaleba ha dilaan, waxay rabaa dhacaan. Ciidamo shacaba markii hub gacanta loo geliyo miyaysan dilin? Hadda ninkan ku dhahayo saxan baa saa isku dilay waa nin askariya. Bal shacab haddii ka war haddii hubka faraha loo gelina, daris laba qof aa isku qabsata magaalada Muqdisho, family way isdagaaleen, nin kalaa u soo baxay qor xaafadda ku haystay, Ramadaan dhexda, walaalo waa soomana, haydil haydil, waa lagu dilay. Bil Ramadaana bug lagu siiyey. Markaasuu kule madaxweyne amnigeeda meel fiican waaye. War adigoo laandheereynaya nafta kaa bixaysa Muqdisho waa caadi, ma hadli kartid haddaa xitaa isku hadashid. Macnaha waxaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh ka soo horjeedaa. Marka Sheekh Shariif bal ku laabo.
Ku daalaysaa inaan marka u jeesanno dadka Soomaaliyeed meel eberhay iskaga yimaadeen, waa la wada ogyahay. Maxaa keenay? Waxay isu yihiin ay og yihiin, waxay og yihiin waxa ay rabaanay yaqaaniin. Marka dadkan lama afduubi karo, lama maran habaabi karo, culays intaanay dul qaateen.
Haye. Ninkan waa libaax leerta jiifa. Sheekh Shariif hadaladiisa hore waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed bilka hore ku lee war madaxweyne Soomaali waa silacaa la iskugu keenay, ha kala dirin. Cabdirasaaqna wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh imaadee qabiil qabiil kasta waa lagu qataaray, qabiil kastaa lagu qataaray, hub waa la soo geliyey, badda Soomaaliya xaalad faray la gashay, Soomaaliya cunaqabatay halkaas loo istaagay, Puntland xaq waxay u lahayd. Puntland waxaa la yidhi dagaalkaana ay gashay dowladda xitaa mashruucyaday ballan qaaday xitaa hal xabo ma keenin, hal xabo ma keenin. Laftagareen waxaa lagu leeyahay shuruuddaas haddaa qabasho lacagtii xaq u lahayn, waxaa leeyahay saarta noo yeelan lacagta waa laga xayiray. Nin shaatiga dowladda qabiilo kale ku beegsana awalba lagu heshiiyey 4.5 oo hadda maanta laisku handadayo. Dowladnimada laga sheekeyna waa nuucee? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay amnigiisa faraha halista gal waa la ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhahay Cabdirasaaqna waxaan weydiinayna madaxweynaha barbagandu kaa sheegay, barbagandu meena ku sheegay, maxaa madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkan uu mashruuc muu ka yahay barbaganda bal naga gaarsiiyey? Hadalku masaajidka ku sheegana maxaa ka fahantay?
Oo safarkii Soomaaliya madaxweynuhuna uu uga jawaabay intuu masaajidka dhex tegay inuu yidhaahdo cadow baan la dagaalamaynaa, waa propagando iyo arrimaha. Kee aamini karnaa marka maanta? Shacbiga magaalada Muqdisho ku sugan haddii la waraysto, waxay ila tahay in digniinahaas ay aamini lahaayeen.
Fiiri, beesha caalamka way sii ogeed dagaalkan, rag badan xilalka looga qaaday xitaa sida ninkii Kaxda aan iisoo bandhigaya, gudoomiyii Kaxda dhahay anagaaba inta ka ilaali amniga mataqaanaa safaaradda Maraykanka, anagaa inta ka ilaalino, madaxweynihina halisoo galay. Ninkii Soomaaliya madaxweyne u ahay ayaaba qarax bugbug. Nimankan damajidii shaxdo inaan fahanta ma laga yaabo. Qof ay jecel yihiin dilayaan, waxay leeyihin argaxisadaa dishay, se beesha caalamka soo jiitaan.
Kursi horaan Amiin Jeesow waa kuu sheegay. Amiin Jeesow wuxuu kula nimankan mashruuc markay rabaan inay fuliyaan qofaa la dilaa, weliba qofkaas afkooda qaali ka yahay, laakiin waxaa loo dilaa waa maxay? Waqlalaa looga dhigaa mashruucooda in lagu horumar lagu gaaro. Taana Ikraana ka kow eh oo lagu koray. Ikraana waxaa loogu koray kursi maxay tahay? Inay tahay xil. Siyaad Barre dictator ah xilka waa looga tuuray. Saraakiil tolkooda intay dileen ayaa leeyahay Siyaad Baraa dilay. Ayagaana caddeeyeen maanimani, ayagaa intay TV soo istaageen waxana inuu mashruuc ahaay oo laba dalkii lagu dowladda shisheeye ka shaqeynayay. Ayagana dantooda waxay tahay dictator. Dictatorka maanta maxay imaaday Soomaali inay ilaa hadda maanta baahi iyo rafaad iyo silic dunida aan daadsano, dad isku afa isku diine ay isla fahmi la'na, dad islaam alena shanta sano waa tukanaa, munaafiqiinna kulli munaafiqiinana been isku sheegina, qof kasta qofka kale kabanka u tuma. Marka ku soco.
Halka madaxweynaha la rabay in laga aamino. Marka arrimahaasoo dhan waxay u eg tahay fashil naga soo gaaray dhinaca amniga si guud.
Waa maqlaysaa dhinaca amniga inuu fashil soo gaaray. Wareysigan laga qaadana wareysi waa 1 saac iyo 20 daqiiqo soconayo, waa soo daawan kartaa, social media u yaallaa. Waana wareysigii cajiibka lahaa ay soo baxay oo hadda maanta 24 sax ku jiro. Wuxuuna ku tusaa waa maxay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid neceb iyo cid jecel wax kama bedeli karto, laakiin madaxweynaha dariiqa ku socdo waa loo jeedaa. Waxan war waa adduunyo. Madaxweynaha maanta hadduu guuleysto, Soomaalima guuleysanayso. Hadda jabka madaxweynaha cid ku farxaysa mana. Madaxweyne maanta hadduu jabo kulligan waa jabaynaa, laakiin waxaa laga hadlaa doonta markay degayso. War waxa war waxan waa degaysaa madaxweyne, war hana harqinin, Ilaahay ka baq, xataa waxa damiirkaaga nafisayo. Laakiin haddaad tiraahday ku soco bari madax Xasan Sheekh waa la buubiyo baasha, waa mashruuc. Nimanka argagixisadan ragga la shaqaysta madaxweyne Xasan Sheekh waa abaalmariyey, kursiga ragga soo saarayna kamid yihiin. Waxaana kuwa caddaynayso Jabuuti ma ogolo Soomaaliya inay noqoto saldhigan Jabuuti weligiis howlgalaa ma arkin aniga. Itoobiya ma ogolo inay xor noqoto. Yaa beentas loo sheegaa? Ma ninka Irir Samana noo soo raray oo ummadda isku wada qataaray? Midda kale, Soomaali way ogtahay 4-tii sano Cali Geediya ku dhaha, 4-tii sano hore madaxweyne Xasan meeqa xildhibaanaa dhimatay, meeqa shir qora la fuliyey? Ma fahanti? Maxayna ku caddaynaysaa ragga inay qabiilada xitaa xilligii Xasan Sheekh hore laisku qataarayay, qof la dhaafayna ma jirto. Nimankan inta hadda u dhiman iska sug, hoteelo badan waa lagu yaacaa, dad badan oo hadda nool madaxooda wuu qalala. Horena waxa uu sheegay Cali Maxamed Geed oo maanta ayaga la safan wasiir Xundubay hadda maanta Puntland iyo Jubbaland kutufayn asaas shala dhihi jiray waa mooriyaan, mooriyaan waayo rabta inay jabhada abaabulaan. Wuxuuna ciyaal weero ka waday. Midda kale, ciyaal weero Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaado xilka qabtay ciyaal weero ma maqashay intii ku dambeysay? Bale la dhegeyso Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud wuxuu ku dhaha, dhegeyso wasiirkii hore arrimaha dibadda, si fiican u dhegeyso.
Madaxweynaha inuu u safro furinta, haddana sawirka uu ku dhacayo oo la socdo ninkii dilaalka ka ahaa dhaca iyo boobka dhulalka dadweynaha iyo midka gaarka ah loo leeyahay iyo midka danta guud, sawir noocee bixinaysaa?
Fiiri, waxa la isku hayo waa maxay? Ninkan wuxuu ku leeyahay haddii madaxweynaha furimaha adiga aad tagtay, ninka burcadka tuuga dhulalka xaraasho, laana madaxweynaha ma ataagi karo, ma dhihi karo madaxweyne adi baasha waa habaysaa, waxaana adaa ka dambeeyo, ma dhow musuq maasuqo. Laakiin qofka waa siyaasi, ma raba inuu hadal beri kusoo laabto, laakiin wuxuu leeyahay ninka kula socdo waa ninka dhulka dhulalka Soomaaliya xaraashay, waa nin xaaraanka ku nool, waa xaaraana ku naaxay ayaa kula socda furimihii dagaalka kula socdo. Adoo madaxweynaha qaran oo darabtay inaad dal xurayso, tuuggii dalka dhacay, qaramada dhulka qaranka dhacayo, xaaraashayo, wax dhaafaynin wuu kula socdaa ku yidhi. Sidee marka laga sidee wejiga caalamka noqonay marka? Sidee dadka ku arkaa marka? Ilaan ragga kula socdo waa raggii xaraashay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh cid dhigi karta ma leh ya madaxweynaha xaraashay, laan ninkan ma xaraashi kara. Madaxweynaha qalinkiisa wax kasta lagu seexay, dhulkan qaranka la beecinayo madaxweynaha qaranka waa ma dadka dhahay intay soo istaageen Garacad lacagta lagu dhiso waa dhulkii qaranka Soomaaliyeed, waxbaan ka leenaa. War nimankan dama jidiya lahaa mar kastoo dhaqaaqa waa raacayaan. Garacaduu tagay, wuxuu yidhi laamigan aadaa ilaa Itoobiya, mashruucaas anaa saxiixaay. Yaa is arkay? Baarlamaanka soo istaagay, wuxuu taagan yahay dagaalka argagixisada Daacish guddiga u sameynaynaa. Waa la ayaa inta ku arkay guddi la sameeyey? Yaa arkay caawinaad? Yaa arkay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan Daarood liifay isku arkeen. Anigana waa daawanaynaa baasha meesha ku dhamaata aragno, laakiin nimankan Daarood saliidoo soo qaatay waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo faashiiliyo tooshay ka daba qaateen. Muqdishona waa run inay Muqdisho gujiraan saraakiil sare dami ninkan argagixisada soo gashay.
Damo Jadiid inay saaxiibiyin waxaa kuu caddeynayso yaa fiidiyoyada hore aan soo geliy daawo in ayaga Axmed Madoobe ka mid ahaan jiray, Roobla ka mid ahaan jiray, Fiqiya ka mid ahaan jiray, Maasalaada ka mid ahaan jiray. Fiir asxaabtaada dhan markay noqoto wasiir Jaamac ayay ahaan jireen inay nimanka Bambatuura la soo shaqaysan jiray. Maxaa kuu diida marka in ayaga ka mid tahay? Ani haddaan maanta wadaad ahay ya oo naag fanaana la socdo, wadaad ma ihi, laana isku level ma noqon karsa, iskula soconina, laana shibir shibirkiisa la duulaa, fanaan fanaan le waa, wadaad wadaad le waa, shiiqad shiiqad waa saas. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh rakaabkiisa dham aa wada argaxiso, Rooba ku cadeynaaba inuu yahay amiirkiisa Axmed Madoobe. Marka taasa marka waxaan ka hadlayna waa maxay? Siyaasadda Soomaaliya meesha ku socoto waa xaqiiq. Askartan inay baahi isku disho. Fiiri askariga, fiiri wuxuu ku dhaha, dhegeyso, dhegeyso.
Markuu i celimaaga iga leexdi aan dhahay, mar hore ammaankii furnaaye iga leexdi aan dhahay, waa ku fakata baaloota.
Waa ku fakatay.
Xabadda waxay ugu dhacday dhinacan garabka Ase waxay ka baxday geeska.
dhinaca kaga baxday.
Si bareerana igama ahaynoo, si waxaa waaye oo macnaha waa iga fakata maana aniga.
Qori oo ka qori ka doonato qolkaa jiifanaysay aa la imaaday, wuu lagu qabqabtay. Ammaankan waa i furnaa, waa iga fakatay. Ibn hadday kaa fakatay matalan qoriga waa wadata, waa iskhilaafteen, waa caroon karta, sheedaanan ku waa fakana, laakiin waa baxday adoo gacmo maran, gurigaa gashay, qorigaa soo qaadatay, ammaankaa furtay, waad ku dhufatay, waaba garee digsi birxe maxay kaa qabtaa? Digsiga raashinka lagu garan xitaa wuxuu kaa qabaa, waaba duleelisay. Markaas wuxuu ku leeyahay aniga mataqana walaakin dil ma rabin. Marka ciyaal weeradii oo bateriga daba dadka gelilaayeen oo macallimiinta nin masaajid ka soo baxa maskiid dilaayeen, Xasan Sheekh askar ka dhigay, tuutayaal u geliyey. Markaasaa lagu leeyahay askar saxan baasto u dilay ee ninkan ku nasiibsay soo saari jiray imaam masaajida subax soo baxay dili jiray dadkan ee dhihi jiray gabadhan fuul ama ku dilaynaa, war ma jirin sakar, subxaan Allah, may waa sameyn ama ku dilay, nambara kuu soo baxay, nambarka waa gabadha inaan isticmaasho, gabadhay qabteen ee wadeen. Taasaa waxay ku tusaysaa inay tahay Farmaajona maxaa loogu talagalay in la yidhaa ciyaal weeraa dili, ciyaal inta ka dhac, ciyaal taariikhda ku laabo, siyaasadda isma bedesho. Raggan waa mashruuc. Xasan Sheekh Maxamuudna horaan dad badan u sheegeen, dad badan siyaasi u sheegeen, furinmaha dagaalka uu kasoo laabana waa propagando. Siyaasaddii caalamka ku fashilan. Xildhibaan Abiba meega u qaatay oo caalamka gudbiyo, tiitaradiisii, Facebookyadiisi, meel kasta soo dhigo, waa xitaa inay Maraykanka deyntu naga cafin lahayeen dunida dibaa loo celiyey. Deemihiina laga cafinayey oo lasoo dhammaanaysay fashiluwa. Maraykanka wuxuu yihi maya, baashaan uma begin. Donald Trumpna afkiisuu ka yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ugu musuq maasuq badan geeska Afrika. Afkiisuu ka yidhi, anama dhihin, waa soo baari kartaan. Lacagihii inuu Maraykanka xirta maxaa keenay Donald Trump? Lacagihii Maraykanka maxaa looga xayiray? Lacagihii caalamka dhan waa soo dhamaatay. Amniga Muqdisho inuu halis ku yahayna xalana meel kasta maan adduunka dhamaa og. Qof maanta laga nisaabi kar male. Social media ayagoo banaanka taagan soo dhigdhigayaan. Baashaana waxay ku caddaynayso nimankan Daarood. Fiiri nimankan Daarood, Xasan Sheekh Maxamuud hase weeraraan. Bal fiiri wuxuu ka hadlayo hadalka Sheekh Xundubun, jawaabtiisu waa kana.
Laakiin halhayska maanta baxay oo ah loo joojin maayo, dowladnimo kuma dhismayso, federaalna kuma maaragtay suurtagalayo. Sidaas waxaa loo baahan yahay inaad dib loogu noqdo miiska wada xaajoodka oo si rasmi ah weliba kuwa diidan.
Taas waxay idin caddaynayso James Swan ma ka degay miyaa Garoowe? Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma dhihino war Soomaaliha la badbaadiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhihino Xasan Sheekh tareenkaaga meel halisa ku socdaa. Ninka Cabdi Qeyd ma dhihino waa dowladdii iigu horreysay aan qalbi jab iyo niyad igu dhacdo, waxaana ka baqaa Soomaali in la waayo. Cabdi Qeybdiid wareysigiisii ku jirtaa. Indhacad muxuu ku yidhi? Ani Farmaaja ii fiicnaa, laakiin dowladda Xasan Maxamuud dhibka dadka ku haysaa naga badan, laakiin ani dhib kuma qabo. Lana nina laandheera waa soo dhugu qaban, asaaba cabsi cabsi eh, waa sargaal sare, hubkiisa wixiisa waa watahay, lacagtina waa laga cundo qabatay. Xasan Sheekh Maxamuud qof oo dhaafay iska daayay, saaxiibadiisu tareenka qaar ka dejiyey. Munaafaqada heerkay ka gaarta halkaasi maraysaa. Dal xoreeyna waa lagu yidhi, adduunka hadda wuxuu maraa ciidamada beesha caalamka waa diiday, to macawisleyna aawadidna ma shaqaynayso, waa fashilu waa lagu yidhi. Nin ciidamada macawisleyda wado ma shaqaynayso, ciidamo dareeskii ku laabo. Hadda kadib ciidamo dhiso u laaban waa Xasan Sheekh. Nimankaana inay dalka la wareegi rabaan Taalibaan, fiiri, af jooga looma adeego. Nimankan inay dalka raba inay halligaan waxaa ku dareemay culimada taageerta soo istaagtay. Ma noqon karo dalka sida Afghanistan iyo sheekada Afghanistan maba la wadin. Maxaa ku keenteen? La'anna wixii uurkaaga ku jira afkaas soo xado. Dalka raba inay ku wareejiyaan. Xasan Sheekh wuxuu ka qabsan kara waa ka qabstay. Xilka markuu ka tagayo wuxuu rabay inuu ku wareejiyo.
Qof kastoo daawanayo ama Xashig taageersanow ama Daarood ahaw ama Hawiyo ama qabiil karta ahaw, social media tag, maskaxda ka shaqaysii. Siyaasiyiinta waa la isticmaali. Waa Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ugu qaabilay eelaboorka asoo dagaalka ku jiro ninkii Imaaraadka ahay. Maxaa ka fahamtay? Wafdiga hadda imaadane maxaa ka fahamtay? Dagaalka dibdhiciisana maxaa ka fahamtay? Culimmadan soo istaagaysa social media dhehaysa doorasho lama gelayo dalka oo la xureynin, maxaa isu keenay dal xureyn lama iska dalka dagaal ku jire, wax kasta waa kasoo xaaltami doona. Maadaama siyaasiyiintii madaxweyneyaasha wuxuu ku hadlo waa madax wadaadadana waa wadaadada mashruuca madaxweyne Xasan Sheekh ay fuliyaan, amarkiisina ku shaqeeyaan. Wuxuu dhaho maanta na ibaa ii dhahay ya waa loo dhahaa, waa loo dhahaa. Taana waxay ku caddaynayso inuu soo istaago culimmada waa u fadweyn waan matalan Sheekh Cali Wajiisa u taagan oo dhahayo qofkii madaxweyne Xasan ka soo horjeesto ama dagaalka argixisada ka soo horjeesto waa khawaarij. Ninka la yidhahdo Alcadaaladu dad tuqay tol dham la yaqaano sharaf leh ya oo Duduble eh oo ragga baawarka sare waa ragga Soomaaliya saameynta ku leh, waa qabiilka maanta Soomaaliya hadduu iyow soo istaag asiga lacagta xitaa iska da waddooyinka xirmaayo, laanna lacagta akoonada waa ragga Hormuud iska leh, waa ragga kala wada dhan, Bangi Salaam waa ragga dhaqaalaha kala wada dhanba. Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa mise u socday Hawiyo gam ka dhigi waa war saraakiishii amijes wuxuu sheegaa maqlayseen saraakiishii dhammeed aawo badbaado qaran, aawo saraakiishii Xawaadley, Abgaali, Habargidir aaway gam, wax la dhaafa ma jiro. Taana waxay ku caddaynaysaa in yowda maan ku soco.
Aad loo soo dhoweeyo oo lala fariisto oo lala hadlo oo runtii dee qofka aan maaragta la yimaado wax aan macquul ahayn, ummadda inteeda kalena waa arkaysa, caalamku waa arkaya, cid walbaa arkaysa. Laakiin dabacsanaantu waa inay ka timaadaa dowladda federaalka.
Shalay madaxweyne Xasan wuxuu ku hadli jiray iyo maanta wuxuu ku hadlayo mar kasta madaxweyne Xasan qabiilinkiisaa dhammaystiro. Waa raggan waa rag isku xiran ee Carabta NGO ka qaadan jiray, iskuullada dhigi jireen, mashaariicda timirta mashaariicdaasay qaadan jireen. Hadda tolkiisa markuu u taga waxay dhaheen niyahow ishaada uma begin aniga. Sheekh Shariifi tolkiisa waxay dhaheen niyow adiga, niyow adi sheekadaada ma ahane, dagaalka miyaa gacanta lacag noo saar, haye baasha carfisada keen aan howlgalnay laan dhaqaal loo baahan yahay. Maya huba idii keena, shidaala idii keena, lacag ma hay haddaa hayna lacagta maxaan ku qabanayna aniga? Shidaal iyo wax nooma ahane, ragga waxaan u baahanaa dhaqaalo, mushaar aan siinin ciidamada dhaqaaqayo, dhaqaalo baahan mayo. Madaxweynaha ciddiisa familkiisa lacagta akoonka dowladda ku dhaca. Ma fahanti? Xildhibaan Abiib waa nin aqoon-yahana oo dibadda wax ku bartay, waa nin xildhibaana. Xildhibaanada kale muxuu ugu duwan yahay? Damiirkiisaa diiday inuu xaaraan cuno. Wuxuu ka soo jeedaa dhal sharaf leh ka soo jeedaa. Fiiri barofesoradooda xitaa Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya dhinacan kale ha joogaan, koonfur ha joogaan, meel kasta dibad ha joogaan, wejigay indhaha kaa saarayaan. Waa wax kaliya ciddaas lagu weeraro waa maxay oo maanta leeyahay Awdal State inay istaag cageed ku istaagto lamar la'aan. Hadday istaagto sida maamulada kale leedahay iyow fashiluu meega soo qabsanayan kulligood lama rabo. Xataa suldaankoodii xabad lagu fara ma soo geli kartaa lagu dhaha Boorama. Maxaa dhac? La'ana niman hadday meega kuu qabsadaan waa sudda salaama qawla min rabbi raxiim. Raggan Owda fiiri, ku soco, ku soco, ku soco, dhamaystir.
Waa qofkii shahiidka u galay waddanka. Waa sidoo kale ciidanka booliiska, waa sidoo kale ciidamada asluubta, waa sidoo kale ciidamada NISA. Lacagtii la siin lahaa ee loo qoondeyn lahaa waxaa la geliyey sahay safar, adeeg iyo agab, shidaal baan soo
Lacagtii loogu talagalay waa lagu baashaalo waabno, sahay iyo safari adeega lagu adeegtabano. Aaw ciidamadii marka? Ciidamada asluubta, ciidamada NISA, ciidamada militariga, ciidamada booliiska, kulli xuquuq ma haystaan. Haddoo dhinto ase u taala reerkiisu ka dhintay. Ragga qaar xitaa isbitaalada maanta wuxuu ku leeyahay isbitaaladan tagay duruuftan ku soo arkay, xataa inaad gasho iska daaye, inaad sii joogto waa dhibsane. Waa askari oo u shahiidaya qarankiisa, tuutii gashan, dareeska gashan. Wanin Soomaali xaqa haddii laga bil Ramadaana lagu jiraa. Aniga madaxweynaha Soomaali markaan maanta ka hadlayo xaqan u leh waa madaxweynaha dalka maamulayo maanta, dhinac ama jeclow ma ahane, madaxweynihii qaranka Soomaali waa maanta. Hadduu garaafo gaarta annaga dhamina gaartay. Calanka buluuga huwan yahay, laakiin asiga wuxuu huban yahay calan qabyaalad ee 1991 Macawisley oo keenay. Macawisleyna waa jabhadihii Soomaaliya dictatorka hore dejiyey. Aaway been isku sheeganaya madaxweynaha inuu 1991 waxay ku jirtay borosaaskiisay ku jirtay, looma laabanayo, ma dhacayso. Sambaloolshe wuxuu ku leeyahay 1991 iska daaye, Soomaali dhab in xataa magaca Hawi loo bixiyo waa Daaroodna muxuu leeyahay oo loo jooji maa lagu yidhi. Ayagana waxay taagan yihiin faashiluu meega soo qabsadeen. Fiiri nimankan Daarood salligooda soo dhigteen, social mediagooda soo fadhiisteen, wax alla tilaabaday qaadaan cadeyme la imaana waa.
Laakiin haddii la yiraahdo lasoo istaago waa necibtii daaroodaad kanati may, warka ay sheegayaan waa war miisaan leh. Hadda Boqor Buur Madow iyo kulli fiiri, qof kasta markuu soo isimaado hadalkuu Xasan Sheikh ka sheegayo waa hadal aan beri kusoo laabanayn. Laakiin necbo ama jeclow, madaxweynaha Xasan kursiga Allah u doorta, anaga ma dooran, Rabbiyaa u magacaabay. Waqti wax kastana waxaa waaye Ilaahay cizadiisa. Suuratu Cimraan ku sheegay, qofka rabo saara xilka, qofka rabo duleyna, qofka rabo ka qaada, Ilaahay mala faragasho karo. Laakiin askarta Soomaali markay saxan bariis ama saxan baasi isku dilaan, nu Ilaah kuwa bal dhegeyso, askariga maanta duruufta ka muuqato iyo mashaakilka ka muuqdo, xuquuq wuxuu lahaa asiga hadduu dhalinyaro xitaa hooyadiisa aabihiisa laga warqabay oo mushaarka qaataan la garab istaago. Ku soco.
Dilkaas sida wax u dhacay waxay tahay macnaha ninkan walaalkeyga inaad dilo aniga uma kicin, waa jiifay markii hore. Saasay tahay anagoo u kicina macnaha rag oo macnaha waxaa arkay askarta oo kamid oo macnaha aniga badar noo.
Ninkan dhalinyaranima qaaday waa cariisniya, hadalkiisana social media yaala, waa soo daawan kartaan. Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaan wax ku miisaanno. Ragga Damul Jadiid ma matalaan beelweynta sharafta leh Hawiye, ku celiyaa markasta. Kulli siyaasiyiintan waa la wada isticmaalowaa, waa meeg lagu soo dhex maraayo, nac ama jeclow. Wareysyada meel kastuu yaallaa, meel kasta ayuu yaallaa. Marka waxaan isku dayaynaa arrintan in aad cadaalad ka falno. Madaxweynaha beeshiisa sharafta leh cid karbaashi karta ma leh, waa dad Ilaahay maqaamay sharaf u yeelay. Si kasta loo ahay xitaa Hawiye maqaamkooda Ilaahay wuu sare mariyey. Qofku Ilaahay sare marinaya qofka hor istaagaa ma leh. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud asaa dhiiqa ku jiro, la'ana godkii shala qortay, dulmigaa samaysay Ilahay waa kugu soo celinaa, dulmigaa samaysay Ilahay kugu soo celinaa. Ku soco.
Waxaan rabaa inaan u leexdo dhinaca doorashooyinka. Doorashooyin dalka in laga qabto raalli aan ka nahay.
Sheekh Shariif waa sheegay doorasho in laga qabto, aniga raalliya kana sooma waa maqashay. Yaa diida marka? Cid diida ma jirto doorasho. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ma qabanaa? Doorasho inuu qabanayo maxaa caddeynaya madaxweyne Xasan Sheekh inuu qabto? Tan kale waxaa kuwa caddeynayso waxaana inay tahay amniga. Marka haddii faraha ka baxo, fiiri, haddii amniga faraha ka baxo maxay tiri? Haddii qabiil qabiil lagu khataaro maxay tiri? Haddii siyaasadda noqoto siyaasad fashil maxay tiri? Macnaha waxaan ka hadlaynaa waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaa u hartay kursigana, markuu qofka galana furuuq maskaxda waalanayso. Bal ila dhegeyso gabagabadiisa.
In Al-Shabaab dib usoo qabsatay meelo badan oo laga saaray 2000 2 sano ka hor, inay hadda Xamar qarku u saaran yihiin.
Xamar qarku u saaran yihiin.
Doorasho waxa ugu horreeya waa security.
Ayo, waa amniga in la toosiyo.
Ma ka qabsoomi kartaa?
Aye, adis weydii.
Macnaha Caqliga dadka.
Adis weydii.
Madaxweyne Xasan Sheekhan waxaan fiirsaday Video.
Dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Fiiri hadalkan, si fiican u dhegeyso hadalka madaxweyne Xasan Sheekh ka fakatay, isla mahmaahdiisaa lagu toogtaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne sharafta leh. Dhibkay soo mataqanaa wallahi madaxweyne Xasan Sheekh hadduu aamusnaan lahaa, shib dhihi lahaa, sida Farmaajo kale dhib dhihi lahaa oo hadli laheen. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa waa reaction uu bixiyaa, siyaasi wuu mucaaradaa, laakiin ma aflagaadeeyo. Hadal oo sheegay waa ku adag tahay. Ku soco, ku soco, ku soco.
Uu ka hadlaayo, uu leeyahay dadka caqligaa looga ciyaarin.
Dadka caqligaa looga ciyaarin.
Tii ay hadda taaganta.
Waa kaa.
Aniga waxaan ahay expert ku ahay.
Wareysigan si toos usoo dhegeysta asxaabay, soo daawada. Qof kastoo Ilaahay caqli wuxuu kuu siiyey dalka mas-uuliya naga wada saaran, jeclow ama necbow. Laakiin warka waxaan kugu soo gabagabeynaa waxay tahay askari saxan baasta u dilaa walaalkiis, xaaladda Muqdisho faraha ka baxday, madaxweynihii tuutaha watay intuu haddana maanta soo gato jaakadii soo gashto afur u sameyna baashaalay, nin dalkiisa amnigiisa halis baa dareemay. Ninkii shalay qaraxa lagu weerar laga sheekeynaya, aaw qarax lagu weerar amnigiisii? Halana la garaacay, boorka lagu garaacay, wax dareema la muujiyey. Furimihii dagaalka ciidamada maxay dareemayaan? Qabiilada dib u degay ninkan way fahmi laayihiin. Dama Jidi inay fahantaan ma laga yaabo. Dama Jidi waa tiim nimankan ayagoo isfahamsan yihiin. Alcadaala iyo tolko duqeynaya, Dudublo duqeeyey. Dudublana dad hara ma ah, ya dad haray ma ahan, waa niman miisaanka culus. Xasan Sheekh Maxamuud inay qabiilo Soomaali isku qataarayo, inay qabiilo la duqeynayo, la baabi'inayo, waxaa lagu leeyahay intay soo istaagaa lagu leeyahay baa ku faraxsana in la laayo argagixisada. Qofkaasaa ku faraxsan, waana shayaadiin, waa dad Ilaahay u soo diray inay ummaddan halligaan, waa dad ajaaniba soo adeegsaday. Ajaanibta soo adeegsaday ayaan aniga waxay noqotay inay madaxdeena isticmaalaan. War nimankan dhaqaalaha intay ka keenaan? Yaa u keenay qalabkan ay wax ku baabi'ishaan? Waa ujeedaa asxaabay, necbo ama jeclo, madaxweyne qaran waa.
Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali Allah ha badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.